Waxaa lagama maarmaan ah oon ku kordhin lahaa guddiga inay qortaan, waxaan ku kordhin lahaa arrinta keentay si loo daaweeyo xisbiga. Haddii qofku uu xisbi ku soo galo baarlamaanka uu ku jiro, xubnahaasi haddii xisbigu uu iska casilo muxuu samaynaa? Yacni welwelka xisbiga haayo in la xalliyo waayo, axsaabta in la ilaaliyo waayo nidaamkooda. Maxaa lagu ilaalinayaa? Waa inay jirtaa muddo uusan qofka xisbiga ka bixi karin. Haddii xisbiga aad ku soo tartanto, xisbiga ka mid tahay ood ku soo munaafacaaday, baarlamaanka aad fadhido, isla markiiba inaad ka baxdo oo meesha rabtid iska aadid, axsaabtaa ku burburayso.
Faqradda saddexaad, lacagta waxaan qabaa in la kordhiyo oo la gaarsiiyo lacagtii laga qaadayey madaxweyne Farmaajo iyo dadka la tartamay, 30,000 in la gaarsiiyaan qabaa. Siiqadana lagu kordhiyo, muxuu ahaayey to siiqada lagu kordhiyo ama ayadoo dollar ah. Waxaad tidhaahdeen lacag shilin Soomaaliya oo u dhigma $10,000 haddii loo bedelo 30,000 waxay noqonaya $30,000. Waxaa dhici karta shilin Soomaaligii hadda waaba iska baaba'san yahay in marka qofku uu dollar bixin karo ama ayadoo dollara saas la yidhahdo inta siiqadaas lagu daro.
Wasaaradda hore si kale u yara dhigtay guddiga markii horena dee soo jeedino badan iyo dad badan waxaan arkaynay oo xisaabta naftigeeda maalin halkaa yimaadeen ay ku doodayeen inaadna goorasaan u malayn leeyihiin yaan ugula xirin, way diiwaan gashiin xisbiga ha loo madax banneeyo. Dadka marka la diiwaan geliyo waa inay reference ama sumad meel laga hubiyaa waxaan inay leeyihiin waayo, ama aqoonsi rasmi ah oo baasaboor iyo ama national ID qofki inuu leeyahay, ama codbixiyaal diiwaan gashin oo hadhow dad diiwaan gashin lagu hubinaya inay jiraan. Marka taas guddiga way mahadsan yihiin, waanu adkaynaynaa insha Allahu tacaala.
Ka saaridda diiwaanka xisbiga. Mar haddii xisbigii diiwaankii uu lumiyey ama diiwaankii laga saaray, marka sifihee ama xisbigii weynaa ayaa diiwaankii laga saaray, marka xubnihii uu ku lahaana waxaa la yidhi waxay sii ahaanayaan iyagoo madax bannaan, waxay sii ahaanayaan baarlamaankii ama waxay ku biiri karaan xisbi kale. Marka qodobka 20aad wuxuu fasirayaa qodobka shanaad. Marka waxaan leeyahay tan ayay ku caddahay in aan la bixin karin xubinta baarlamaaniga ah ee xisbiga ka tanaasushay ama ka noqotay.
Meesha iscasilidda xubinnimada waa ka bixid xubinnimada xisbiga siyaasadeed waxaa loo raseeyey sidan soo socota. Meel kastoo casilaad ah waxaan codsanayaa in lagu bedelo ka bixid.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay in qeyb la yaqaano uu ka qaato sidii waddankan uu u yeelan lahaa axsaab siyaasadeed oo u tartanta qabashada hoggaanka waddanka. Waxaa kaloo ogaataan jiilal fara badan oo waddankan wax u soo bartay, aqoon-yahano fara badan oo awooda inay waddankan mugdiga ka saaraan oo ay u gudbiyaan meel iftiin ah, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, dhinac walba oo maanta baahidiisa ayna hayso. Waxaa lugtahaya waa qabiil, sababtoo kriteeriyada qofka siyaasiga lagu soo xulo haddii qabiil ay noqoto, aqoon-yahankii wuxuu noqonayaa mid aan meesha waxba ku lahayn.
Qodobo aada u muhiim ah oo sharcigii ama xeerkii 19 ku jiray oo dib u eegistan aanan ku soo darin oo aad ka soo tagteen oo fahamkaan ka qaadanayno ay tahay sidaas ansax noogu yihiin oo hadhow halkaasaan ka qaadanaynaa ayaa horta marka sharcigan lala aqriyo qodobo iyo faqrado aada u muhiim ah aan isleenahay kuwa la bedelay kuwa qaarkood sixid ugu sii baahna ayaa ku jiray ayaa jira, sida maxaan ku rahday qodobka saddexaad oo kale, qodobka labaad xarafkiisa e oo aad ka tagteen oon soo qaadanin, qodobka 17aad, qodobka 28aad faqradiisa afaraad, qodobka 35aad, intaa dhan waad ka soo tagteen oo sharciga hore u dayseen, macnaheedu saxay noo tahay camal, laakiin waxyaaba badanaa ku jiro waan arkayna insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jiro oo xaqiiqdii ay tahay inaan isla qaadana mabda'iyan xisbi kasta oo dhisan shuruuc ayuu leeyahay oo guddiga madaxa bannaan ee doorasho qaranka ka hubiyeen xalinta khilaafaadkiisa siduu isu maamulayo, qofkii ku xadgudbo, qofkii maxaan ku rahday khalad galo, qofkii lagu xadgudbo intaba. Marka ilaa asiga uu isxallin waayo, markuu isxallin waayana waxay u baahan tahay ama uu shuruucda xisbiga iyo shuruucda dalkaba ay sheegayaan qofki inuu maxkamad dacwoon kara.
Maxkamaddii iyo xisbiga ayay u taallaa. Marka guddiga marka madaxa bannaan doorashooyinka qaranka in badan soo noqon doonaa, shaqo u taalla ma ahan shaqooyinka xisbiga dhexdiisa oo asaga is haystaa inay dhex galaan. Saxid marka meesha qodobka koowaad kelmadaha mid ka mid ah oo isu tag la yidhi waa kelmad Soomaaliya oo sax, waxa isu tegay ama isku biiri waaye. Marka waxaan dhihi lahaa kelmaddaas hoos isku biirid ama midow ha laga dhigo. Waxaa weeyaan qodobka labaad faqradiisa labaad xarafka ah, markaad ka hadlayseen laamaha lahaadaa muuqaal qaran oo gobolladii dalka 9 gobol oo ka mid ah markaad laheedeen, waxaad soo daliisteen qodobka 58aad. Qodobka marka waa qodob ballaaran, farqado tiro badan uu leeyahay, wuxuuna ka hadlayaa sidiisana tirada iyo xuduudaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku ka hadlaa mawduuc ahaan. Hal faqrad ayaa uun ka qusaysa, faqradda ha lagu daro qodobka 49aad farqadiisa shanaad inaad tidhahdaan. Waxaad ka tagteen oodan soo qaadanin isla qodobka labaad faqradiisa labaad xarafka e oo ah xushmeeya xuquuqda dadka oo dhan inay ka qayb qaataan hanaanka dimuqraadiyadda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dadka lagada tirada badan yahay iyo dadka la hayb sooco. Kelmaddaa saaxiibaday ayaa ka dhawaajiyey. Waxaan leeyahay halkan kuma habboono, saxna ma ahan inaan annaga dee maxaan ku rahday marka koowaad arrimahaas ayaga aan meeshaan kaga dhawaajino. Xushmeeyaana, kelmadda xushmeeyaana ma ahane waa xurmeeyaa. Xushmeeyaa micnaheedu qofku waa qaadan karaa saa khiyaar leh, laakiin kelmadaha dhowr meel meeshaas ku soo noqonayaan, xushmeeyaa xaquuqda dadka oo dhan iyo meelo kalead ku soo qaadanaysaan. Mar kelmadahaas xushmeeyaa naftigeeda in loo bedelo xurmeeya laga dhigo. Marka kelmaddan marka dadka lagada tirada badan yahay iyo lahayb sooca marka la leeyahay, aniga waxaan qabaa dadkaasi Soomaaliya waa hal qowmiyad waaye, qowmiyaddun baa sii kalba baxday oo sii farcantay, laakiin waxaan guruubyadan guruubyo kale noqon doonaan britole oo wada ogsoonahay dhammaanteen, oo xilligii Baagaati la joogo nafteed dad ay yimaadeen magacyo kale sheeganayay. Marka waxaan qabaa marka koowaad guruubyada magac kala yeelan doonaana meesha laga saaro dadka laga tirada badan yahay iyo waxaasi meesha laga saaro. Labo, waxa waa xisbi, xisbina sideedaba waxaa weeyaan 50 nin oo isla dhalatay oo tayale oo xisbiga ku qanacday qayb ka ahaan karto. Marka laakiin siiqadaas haddii la leeyahay xaquuqdii dadka ayaga ama xoogaa xisbiga ha ilaali la leeyahay, sidaanan u dhigi lahaa aan soo jeedinaya guddiga inay nabadgaraystaan, waan la wadaagi doona insha Allahu tacaala. Xaqiijiyaa isu dheelitirnaanta qaybaha kala duwan ee bulshada in ay qayb ka yihiin hanaanka siyaasadeed ee xisbiga. Intaas marka inay kusoo koobtaan, yacni in isu dheelitirnaantii iyo wixii xisbiga u ilaaliy qasab inay ku tahay iyo beelihii inay ahaadaan, laakiin aysan u baahneen beel laga tiro badan yahay iyo beel in sharci lagu sheegay intaba. Qodobka saddexaad soomaadan qaadanin. Qodobka saddexaad waa soomaadan oo ka soo tagteen, laakiin siiq ahaan sixid yar uu u baahan yahay, waana isku dhex daadsan yahay, ilaa saddex faqradood oo muhiima ku jirto, laakiin qaab loo daliilsata lama yaqaan. Inaad ku laabataan oo faqrado u kala saartaan ayaan soo jeedinayaa, waa laakiin duu eegista kumaadan soo darin. Middaan 10,000 oo guddiga aad iyo aadan ugu adkaynaynaa inay yidhaahdaan yacni codbixiyaal diiwaangashan waa qasab. Wasaaradda hore si kale u yara dhigtay guddiga markii horena dee soo jeedino badan iyo dad badan waxaan arkaynay oo xisaabta naftigeeda maalin halkaa yimaadeen ay ku doodayeen inaadna goorasaan u malayn leeyihiin yaan ugula xirin, way diiwaan gashiin xisbiga ha loo madax banneeyo. Dadka marka la diiwaan geliyo waa inay reference ama sumad meel laga hubiyaa waxaan inay leeyihiin waayo, ama aqoonsi rasmi ah oo basaboor iyo ama national ID qofki inuu leeyahay, ama codbixiyaal diiwaan gashin oo hadhow dad diiwaan gashin lagu hubinaya inay jiraan. Marka taas guddiga way mahadsan yihiin, waanu adkaynaynaa insha Allahu tacaala. Faqradiisa faqradaad ka dhigateen kulle faqrada qodobka lixaad faqradiisa labaad xarafka ba waxaad tidhaahdeen xarafka aan idhaahne c, golaha fulinta ee xisbiga waa in ay, waa kii haddoo kaleeto, waa inay ka muuqataa isu dheelitirnaanta gobollada, beelaha, jinsiga, matalaadda dadka iyo sinaanta muwaadiniinta si waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka federaalka. Marka qodobkan faqradan labaad xarafka ca ood u soo daliilsateen qodobka 11aad, qodobka 11aad wuxuu ka hadlaya iyo sida aad ka rabtaan waa iskhilaafsan tahay. Qodobka 11aad wuxuu leeyahay muwaadiniinta, qodobka 11aad dastuurka wuxuu leeyahay faqradiisa koowaad, muwaadiniinta oo dhan ayagoo aan loo eegin lab, dhedig, Xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho iyo afguri toona, xuquuqda iyo waajibaadkuba way u siman yihiin sharciga hortiisa. Marka dee qabiil looma fiirinayo qodobka leeyahay. Adinkan waxay usoo daliilsateen qabiilkii ha lagu ilaaliyo, ha u dheelitirnaadaana camal usoo daliilsateen. Marka maba isqaadanayaan qabiilna in lagu soo qaado xeer maaha, intaba ha laga saaro dhamaas.
Qodobka labaad faqradiisa koowaad, xisbi siyaasadeed waa hay'ad, waxaan rabaa sida in loo siiqeeyo, waa hay'ad ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka oo ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxdiisana u doorta si dimuqraadi ah. Meeshii marka hore laga yidhi xisbi siyaasadeedku waa xisbi dimuqraadi ah keliya laga yidhi, xisbi maaragtay si dimuqraadi isku doorta in loo dhigaan qabaa. Isla qodobkaas faqradiisa saddexaad waa faqrad cusub hadda ay sameeyeen guddigu, qaybihiisii kalena kuma aysan soo darin columkan oo wixii sharciga kale ay ku jirtaa. Marka waxaana ku qoran numbers, marka in laga dhigo maadaama aad faqrad ka dhigteen inta kalena nambaro inaad ka dhigtaan, xarfo inaad ka dhigtaan aan ka wadaa, sidaas ayadan u baahan tahay. Qodobka shanaad faqradiisa labaad xarafka a, waxaan xoojinayaa soo jeedinta guddiga. Waa tiradii 10,000 oo muwaadiniinta ahayd oo ka diiwaan gashan guddiga maaragtay doorashooyinka, sida guddiga usoo siiqeeyaan aan xoojinayaa. Waxaan rabaa keliya in lagu kordhiyo intaan, ha lagu daro keliya inta laga gaarayo in muwaadiniinta ay wada helaan aqoonsiga soomaalinimada. Marka inta markii aqoonsi soomaalinimo dadkii la wada gaarsiiyo, looma baahna inuu 10,000 oo qof oo xisbiga laga rabay inay yihiin dad u diiwaan gashan codbixiyo ay noqdaan. Maalinkii la gaaro waa laga gudbayaa. Faqradda labaad isla qodobka shanaad xarafka ba, in la tiro ayaan qabaa, gebi ahaanba meesha laga saaro. Wax loo baahan yahay inuusan aniga qabaa gebiisaba la tiro. Faqradda labaad xarafka ca, faqradda labaad isla qodobkaas shanaad faqradda ca, faqradda uu soo xiganayo qodobkan ma aha faqradda koowaad. Koowaadaa soo xigateen waa faqradda labaad. Markaa u laabato sharciga rasmiga ah, xigashadiina way qaldan tahay. Waxaan kaloo qabaa qodobkaas isla qodobkaas lafti faqradaas laftigeeda in laga tiro beelaha, jinsiga, matalaadda, intaas in laga tiraan qabaa oo dhexda laga bixiyo si inta kalena ay sideeda ahaato. Faqradda waxa waaye qodobka shanaad faqradda labaad xarafka ca, waxaa laga tirayaa keliya, wuxuu ka hadlayaa xubnaha fulinta xisbiga, guddiga fulinta xisbiga. Qodobka 12aad intaana u boodin, faqradda saddexaad isla qodobka shanaad, weli kii shanaadaan ku jiraa. Faqradda saddexaad lacagta waxaan qabaa in la kordhiyo oo la gaarsiiyo lacagtii laga qaadayey madaxweyne Farmaajo iyo dadkii la tartamay, 30,000 in la gaarsiiyaan qabaa. Siiqadana lagu kordhiyo, muxuu ahaayey to siiqada lagu kordhiyo ama ayadoo dollar ah. Waxaad tidhaahdeen lacag shilin Soomaaliya oo u dhigma $10,000 haddii loo bedelo 30,000 waxay noqonaya $30,000. Waxaa dhici karta shilin Soomaaligii hadda waaba iska baaba'san yahay in marka qofku uu dollar bixin karo ama ayadoo dollara, saas la yidha inta siiqadaas lagu daro. Qodobka 12aad, nambarada farqadaha ha la soo yareeyo oo nambaro fara badanaa ku jira. Markaad sharciga weyn u laabato, faqradaha inta la yeero in xuruf maaragtay loo sameeyo u baahan yahay. Faqradda koowaad qodobka 12aad, baarlamaanka keliya yaan lagu koobin. Xubinta raba inuu iscasilo ee ka tirsan xisbi, waxaa dhici karta inuusan baarlamaanka qofka ku jirin, weliba uu madaxda xisbiga ka tirsan yahay, rabana inuu iscasilo. Marka yaan lagu qodin baarlamaanka, yaan la dhihina, ha ahaato keliya xubin ka tirsan xisbiga. Markuu rabo inuu iscasilo inuu qoraal soo gudbiya, ama baarlamaan ha ahaado ama yaanu ahaanin. Faqradda labaad ee isla qodobka 12aad, waxaa lagu weyn kara xildhibaannimada waxay ku caddahay qodobka 59aad ee dastuurka. Marka taas waxaan u jeedaa inay kasoo horjeedo dastuurka, marka dastuurka hala waafajiyo faqraddaas. Qodobka 14aad faqradda lixaad, wuxuu laalayaa kadib marka ay maxkamaddu xukunto. Xisbi inaan la laali karin ayadoon xukun maxkamadeed uusan jirin.
Weliba waxaan qabaa halkaas maxkamadda in loo qaydo maxkamadda sare oo maxkamadda aysan iska noqon wax iska furan. Qodobka 19aad, diiwaanka saaridda. Diiwaanka saaridda waxaad moodaa in looga hadlay qodobka 14aad, haddana 19 looga hadlaayo. Waxaan qabaa in hal qodob lagu soo koobo oo labadaas qodob aad isku furtaan, aa wixii isla iswaafajisaan. Qodobka 19aad farqadiisa shanaad, laalidda ha lagu bedelo hakin. Waa la hakinaa, markaan lama laalaayo. Waxaa ka dhiman xogaa ka dhiman guddigii, marka si rasmi looma diiwaangelintiisii shaqadiisii waa la hakinaya. Markuu soo dhammaystirana way sii soconaysaa. Faqradda lixaad tan waa iska maaragtay siiqo waaye. Xaaraantinimeyn, weli waxaan ku jiraa qodobkii waxaan ku jiraa 19aad. Xaaraantinimeyn waxaa kaaga filan muxuu ahaaye to mamnuucid. Waa la mamnuucay, haddana waa la xaaraantinimey, waa mamnuucdaa dhahday. Ereygaas ma loo baahna, wartiro waaye. Qodobka 23aad faqradiisa koowaad xarafka a, qodobka 23aad faqradda koowaad xarafka a ha loo bedelo sidan: haddii uu buuxin waayo shuruudaha ku xusan qodobka shanaad faqradda labaad xarafka a. Qodobka hadda aan soo sheegay labaad faqradda a wixii ku qornaa oo sidoodii haddana inta la keenay mar labaad, meesha inta mar labaad la soo qori lahaa ha la soo xigto keliya. Qodobka 26aad faqradiisa koowaad, qodobka 26aad faqradiisa koowaad, qodobkan wuxuu soo xiganayaa marka wuxuu soo xigtay qodobka 25aad faqradiisa koowaad xarafka ca ee uu soo xiganayo sixid ayuu u baahan yahay. Kaasaa wuxuu u baahan yahay sixid. Marka sharcigan kan naloo qeybiyey kuma jiro, markaa sharciga kala akhrisaa aa fahmaysaa. Wuxuu leeyahay marka wuxuu diidayaa inuu xisbigu dowlado maaragtay ka qaato dhaqaale ka helo, laakiin ma mamnuucayo dad rayid ah oo waddamo kale u dhashay in wax laga qaadan karo, ma mamnuucayo. Qodobkaana wuxuu isagu inta soo xigto wuxuu ka dhigayaa dembi uu ka dhigayaa. Marka kaas ha la soo saxo si labada qodob ay isku waafaqaan.
Midda koowaad waxa weeye, mudane guddoomiye, aan hadda anoo qorqoraya moogtay qodobada ayaa dee yaa kolley laysoo qabtay. Waxaan moodayay inaan dad badan iga horeeyaan oo aan sii diyaarsan karo. Marka waan just haddii aan muxuaha qodobada sheegi waayo qaarkood, raalliha laga ahaado. Macnaha xagga erey bixinta, qodobka erey bixinta ee ah xisbiyada siyaasadda dalka, waxaan anu odhan lahaa waxay ku qurux badan tahay in la yidhaahdo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ama xisbiyada siyaasadda ee dalka, inay moogtay sidaa la yidhaahdo, xisbiyada siyaasadda ee dalka. Waayo haddaad tidhaahdo siyaasadda dalka, dee siyaasad mucayanaad sheegaysaa, markaa siyaasad mucayana oo gaara ayaa markaa aad sheegaysaa. Waxaad ka dhigaysaa moogtahay wax muxuu ahaayey macruufaad ka dhigaysaa oo laysla fahmi karayo, siyaasad gaar oo laysla fahmi karaad ka dhigaysaa. Marka ani waxay la muuqataa in la yidhahdo xisbiyada siyaasadeed ama xisbiyada siyaasadda ee dalka in la yidhahdo. Marka eedaa in lagu daro ayaa fiicnaan lahayd. Waxaan sakan garaynayaa oo kale meesha isu tag iyo caynkaas lagu qoray, waxaa ku fiicanaha isu biir ama midow ama haddii isbahaysi, hadba meeshay kaga jirto in la yidhaahdo ayay ku qurux badan tahay. Waxaan runtii sakan garaynayaa xisbiga lumintiisa inuu luminayo xisbinimada oo diiwaanka laga saarayo. Aad bay runtii arrintaa in la adkeeyay fiicanta. Maxaa yeelay waxaa ku qorayd haddii uu xogta uu sheega bixiyaay ay been tahay. Beentaasi maxaa been noqon kara? Waxaa laga yaabaa qof uu soo gudbiyey xisbiga magaciisii inuu qalday baa suuragala, oo magac qaldan uu soo bixiyey. Magacuu laga yaabaa inuu moogtahay inuu magacu aanu sidii saxdii u qornayn. Miyaa la odhan karaa xisbigii wuxuu bixiyey xog beena oo hebel buu magaciisii been ka sheegay, sidaa darteed diiwaangelintii waa lagala laabtay, miyaa la odhan karaa? Waxa fiican waxa inay noqoto qodobo aasaasiya. Waxa uu diiwaangelinta ku lumin karo ama lagu hakin karaay waa waxa xisbi lagu noqon karo, waa waxa diiwaangelinta shuruudda aasaasiga ah. Shuruudna waa shuruud iska farciya, shuruud detailisa weeye oo iska furuuca moogtahay oo faahfaahinta uun soo gelaysa. Shuruudna waa shuruud aasaasiya, sida fiidii uu bixin waayey, distoorkii uu samayn waayey, golayaashiisii uu dhisi waayey, Macnaha muxuu mabaadi'da uu rumaysan yahay oo ka soo jeerta qarannimada ka soo horjeeda, waxyaaba noocaas oo kalea la odhan karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo xogta uu bixiyey baa beena, xogtaasi mid la qiyaasi karo maaha. Intee bay xogtu la-eg tahay? Xogtu isma wada leeka. Xog au ku lumin karaa jiri karta, xog aanu ku lumin karayna oo mogtaan diiwaan muxuu ahaay aanu yaa muxuu ahaay yaa jiri karta. Marka waxaan is leeyahay halkaa in xogta laga saaro oo la yidhaahdo wax laysla yaqaano aasaasi oo lagama maarmaanay inay jiraan oo diiwaangelinta shuruud aasaasiga u ah. Waxaa kaloo iyadna muhiima muxuu ahaayey iscasilaadda xubin xisbi oo markaa markuu oo baarlamaanka ku jirta hadduu markaa iscasilo. Waxaan u malaynayaa intaan akhriyayey xoogaa waxaan eegay waddamada yaa arrintaa ku dhaqma. Malaha waxaa ku dhaqmi jiray laba waddan keliyaad oo muxuu ahaa Bangaladesh iyo Maldiif ayaa muxuu ahaayey ku dhaqmi jiray inay xisbiga qofku markuu xisbi ahaan ku soo galo uu baarlamaanka noqdo ee uu baarlamaanka uu soo galo inuu xubinnimadii baarlamaanka luminayo. Ya Bangaladesh iyo Maldiif keliya tan ka adduunyada kale ma jirto. Waxaa la yidhahdaa cross floor, macnaha waxa weeyaan waa isu gudbaan xisbiyadu. Markii muxuu ahaa baarlamaanka la joogo, qof baa bedelaya aaraadiisii, mabdi'iisii, xisbi kale u gudbaa moogta, ama aragti xisbi kaleu taageera, ama uba ka baxayaayoo xisbi kale ayuu markaasi u galayaa isagoo weli baarlamaanka ku jira. Qofkaasi muxuu luminayaa? Wuxuu luminayaa xubintaasi wixii uu baarlamaanka dhexdiisa xisbinimo ku helay. Xisbinimo hadduu guddoomiye ahaa, haddii uu portfolio wasiirnimo ku helay, haddii uu muxuu ahaayey somaan garan, wixii xisbinimo uu ku helay ee muxuu ahaayey ayuu markaa ku luminaya. Laakiin xubinnimadiisii baarlamaan ee muxuu ahaayey ma luminayo, waayo xubinnimada baarlamaan waxaa lagu luminaa muxuu ahaayey waxaa lagu luminayaa dee shuruud gaaray leedaho aasaasiyay leedahay. Shuruudahaas unbuu qofku ku lumin karaa. Marka taana runtii inaynu meesha ka saaro ayaan anigu odhan lahaa, maxaa yeelay waa runtii arrin aad iyo aad muxuu ahaayey runtii u adag weeyaan. Erey bixinta waxaa kaloo iyadana ku jirtay qodob waxaa ku jirtay inuu leeyahay xubno diiwaan gashan leeyahay. Taasna sidai asxaabtu qabeen ayaa waxaan odhan lahaa xubnaha diiwaan gashan ha laga saaro, ha laga daayo diiwaan gashanta, ha laga daayo, la yidhaahdo u diiwaan gashan axsaabta, xubno u diiwaan gashan axsaabta waa in la yidhaahdo. Laakiin xubno diiwaan gashan haddaad tidhaahdo, xitaa xisbiyadiibay waxay ka luminaysaa goortii ay soo gudbin lahaayeen liistooyinka. Goormay soo gudbinayaan? Goortii diiwaangelintu dhacdo, biometric laga sameeyo sanadka dambe Ogos, haddii ay moogtahay guddiga doorashooyinku qaban karaan, xisbiyadu way ka sii dibdhici doonaan markaa. Xisbiyadu way ka sii dibdhici doonaan markaa. Ha, maxaa yeelay dibudhac weyn bay ku sii ridaysaa markaa. Ilaa diiwaangelinta la sameeyo, ilaa la verification lagu sameeyo, ilaa la hubiyo, ilaa dadka liistooyinkii la arko, ilaa markaa kadib baa haddana waxaa lagu samayn doonaa xisbiyadii in muxuu ahaayey dib diiwaangelintii loo eego, diiwaangelintoodii loo eego. Marka processkiina aad bay u dheeraynaysaaba. Marka waa in la yidhaahdo xubnaha u diiwaangashan muxuu ahaayey u diiwaangashan muxuu ahaayey u diiwaangashan xisbiyada u diiwaangashan in la yidhahdo. Kaa keliya hataa ayay runtii ayaa muxuu ahaayey ayaa inaga kaafiyaya. Haddii kale processku waa inagu dheeraanaya, shuruuduhuna waa inagu dheeraanaya. Anigu waxaan odhan lahaa erey bixintaan ku soo noqonayaa, ereyga xurmeeya ama xushmeeya in laga daayo. Xushmayn iyo xurmayn waa af macaan wey, hadal macaan weeyaan bes, wax ka dhalanayaa ma jiro kale. Laakiin tixgelin waa waxa weeyaan waa consideration in wixii lagu dhaqaaqo la sameeyo wey, inay wax ka dhashaan wey. Ya marka ha lagu bedelo tixgelin, waa in la tixgeliyaa muxuu ahaayey dadka, waa in lagu muxuu ahaay la tixgeliyaa arrimaha bulshada la tixgeliyaa.